Nin muuqaallo iyo sawirro qaawan ka duubi jiray haweenka oo gacanta lagu dhigay, islamarkaana in ka badan 900 oo haweena muuqaalo ka duubay. Si aan u gudagalno muuqaalkan walaan, waxaan kaa codsanaynaa inaad like saarto muuqaalkan, share garayso si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kalena aad kusoo biirto page-kan Cabdikariim Calaadan. Mahadsanidin badan. Ninkan oo u dhashay waddanka Masar, islamarkaana lahaa dukaan lagu iibiyo dharka haweenka, weliba kuwooda ugu dambeeyay casriga ee faashionka lagu iibiyo, ayaa waxa uu gabar waliba iyo haweeney kasta oo u timaada ka duubi jiray muuqaallo iyo sawirro anshax darro ah oo ay qaawan yihiin. Ninkan ayaana waxa uu dukaanka uu milkiilaha ka yahay uu u sameeyey qayb haweenka ay dharka isaga beddelaan, sidoo kalena ay isugu tijaabiyaan dharka hoose iyo kuwa kore, si markaasi ay isaga hubiyaan in dharka ay gadanayaan uu la eg yahay. Balse ninka ayaa qaybtaasi uu sida gaarka ugu talagalay in haweenku ay isugu tijaabiyaan dharka uu ka duleeliyey baqbaq yar ama duleel uu maro ku aadiyey. Mar kasta oo ay gabar gashana uu duleelka istaagi jiray isagoo muuqaal ka duubaya, sidoo kalena sawirro ka qaadanaya gabadhaasi. Maalintii shalay ayaa gabar dhar isku tijaabinaysa oo qolkaas yari ku jirtay ayaa waxay aragtay duleelka yar oo moobilkiisa uu uga duubayay muuqaal, iyadoo arrinkaasi ka carootay, sidoo kalena qaylisay, iyadoo markaasi falka milkiilahaasi uu sameynaya aada uga xumaatay. Ninka ayaa isku dayay in uu gabadha aamusiyo, balse ay ka diiday, iyadoo dad badan oo isku soo baxay ay arrinta ogaadeen, sidoo kalena booliiska la wargeliyey. Booliiska oo ninka baaris dheer ku sameeyeen teleefoonkiisa ayaa waxay moobilkiisa ka heleen in ka badan 900 oo muuqaalo iyo sawirro markaasi ah uu ka duubi jiray haweenka kala duwan oo qaawan, islamarkaana dharka isku tijaabinayay, balse ninkaasi uu ujeedkiisu ahaa in uu ka duubto iyagoo qaawan. Muuqaalada ninka teleefoonkiisa laga helay ayaa waxay isugu jireen haween kala duwan sida gabdho, haween la qabo iyo hooyooyin, taasi oo aad looga carooday. Ciidamada booliiska ah ayaana xiray goobtiisii ganacsiga, iyadoo dhowaan la horkeeni doono maxkamad. Dhacdadan ayaana ah dhacdo ugub ah, balse dhacdooyin la mid ah horay ay u dhici jireen, kuwaasi oo u badnaa in CV camera lagu xiray qolka ay haweenku dharka isugu tijaabiyaan amaba dharka ay isaga beddelaan markaasi lagu xiray laguna duubi jiray. Balse tani ay la yaab ku noqotay dadka kadib markii milkiilahan uu duleel yar ka sameeyey qolkii ugu talagalay in haweenku ay dharka isugu tijaabiyaan. Balse waxaa la sheegay in bil kasta ilaa iyo toddobaadyo waliba uu muuqaalo ka duubi jiray xilliga uu goobtii uu milkiilaha ka yahay uu joogo haweenka markaasi dharka isugu tijaabinaya. Sidee u aragtaa adigu?